Cabdilaahi Maxamuud Axmed waa arday aanay gacmo la-aantu ka hor istaagin waxbarashada. Waxa uu dhigtaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxa uu labadiisa gacmood ku waayay shil ku dhacay yaraantiisii. Waxa uu nool yahay si qof aan baahi gaara qabin. Isaga ayaa dharka gashada, qora far qurxoon, weysaysta, u adeega naftiisa. Waxaanu isu arkaa in aanu ka duwanayn dadka qaba gacmahooda.
Shilkan wuxuu igu dhacay bam bay ahayd, meel yaroo xaggaa siifoorkiisaasa bay ahayd oo jeex yar bay ku jirtaa anaa la jooga. Dabeetana bamba yaroo aasnayd oo daadku soo saara bay ahayd. Kadibna markii aan soo saaray baan meel yar la fadhiisto, waan gargaraacayoo baan markaan gargaraacayna way qaraxday. Labada gacmood iyo ishaas igaga dhacday. Wax kastoo aan islaha qabo waan ku qaban karayaa. Iskuulka waan ku dhigtaa, dharka waan ku xidhaa, cuntada waan ku cunaa, waan ku maydhaa, waan ku weysaystaa, wax walba waan ku qaban karaa.
Hooyadii lafteeda qarax kale oo horreeyey ayaa jaray lugta, waxayna dadaal ugu jirtaa sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha qoyskeeda.
Aniga agaa aad arkaysa ayaa u xooga u shaqo taga, buurahan uga baxa, jayga iyo dhagaxa iyo waxaasaan dee u qarufsadaa, u guraa.
Meel ka fog magaalada Burco, ku dhowaad 20 kilomitir oo dhinaca bari kaga aadan magaaladaasi, ayuu Cabdilaahi aroor kasta halkan u yimaadaa waxbarasho. Maamulaha dugsiga Cabdilaahi wax ka barto, macallimiinta iyo ardayda la saaxiibka ah ayaa nooga warramay dadaalkiisa waxbarasho.
Hal sano ayaa dugsigii sare uga hadhay. Waxaanu ku guulaystay inuu waxbarashada kaalin muhima oo qiimale dugsiga uu iminka kaga jiro. Waxaad aragtay fartiisa iyo qoraalkiisa. Annaguna muddadii uu nala joogay Cabdi, ninka la ydhaa Cabdilaahi, maamul ahaan iyo macalimiin ahaanba waanu saacidnay oo dugsiga Sheekh Ibraahim.
Saddexdaas sannadoodba waan usoo dhigayay. Ardaygaas aad iyo aad buu u fiican yahay, wuu dadaal badan yahay oo aad iyo aad buu maarata u fahamkiisa u fiican yahay.
Deetana marka waraaqaha nala soo qoro, cidna waxba kama eego. Intiisa markuu qorto macalin kuu dhiiba oo isaga tagaa. Hadduu wax garan waayena cidna ma weydiiyo, ka ku xiga xitaa markuu dhahdo ii sheeg.
Gacmola'aanta Cabdilaahi kama hor istaagin halganka nolosha. Waxaanu aaminsan yahay inuu la mid yahay kuwa kale. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha Universal, Burco.